Maanta waxaan soo jeedinayaa cilmi baaris aan sameynay oo ah marine plants as a biofertilizer for tomato cultivation. Marine plants maxay yihiin? Horta waa dhirta badda ka baxdo oo aa aragtaan markaad tagtaan badda xeebta daadsan. Dhirtaas waxay ka kooban yihiin nutrients, minerals oo loo isticmaali karo bacrimin. Marka waxaan u isticmaalnay tomato. Next. So saa ujeedaan, globally wadamo fara badan aa ka faa'iideystaan biofertilizerka, beeraleydooda ay u isticmaalaan. In Africa marka la joogana, like Egypt, waddanka Masar wuxuu u isticmaalaa biofertilizer. Gapka jiray ee loo baahnaa in cilmi baaristan ay ku saleysneedna waxaa waaye in dalkeena Soomaaliya aysan beeraleydooda aysan hore u isticmaali jirin marine plants, si looga faa'iideysto aad cilmi baaristan loo sameeyey, insha Allah. Next. So objectiveska ama ahmiyadda aan ku base garin cilmi baaristan waxay ahayd dhirtan lagu talaalay marine biofertilizerka iyo horta waxaan isbarbar dhigaynay marine biofertilizerka, goat manure oo ah digada ariga, iyo mid control group ah oo without fertilizer ah. Waxaa u fiirinaynay dhirtan plant heightkeeda intuu gaarayo maantood, sidoo kale number of fruits, miraha ka soo go'ay geedaha, iyo weightka mirahaas. Datada waa arki doonaa, insha Allah. Next. So this is methodology. Researchka wuxuu ahaa field experiment, and study areada waxay ka dhacday seaweedka oo laga soo aruuriyey iyo City University kilometer 9 jaamacadda ay ku yaalo. So experimentiga waxaa ku sameynay total plantska ay ahaayeen dhirtu 360 geed. Samplena waxaa u qaadanay 45 geed oo u dhigmata in sideedii geedba mid ka mid a aan tijaabo ahaan oon u isticmaalaynay. Ka gudub. So waa ka study areadii waaye labadii meelood ay ka dhacday cilmi baarista. Sidoo kale ka soco kana. Greenhouse preparationkii waaye, waa lineska iyo rowska uu leeyahay greenhouse-ku say u samaysan yihiin. Waana ujeedaa saddexda type ee kala ahaayeen marine biofertilizerkii iyo goat manure-kii. Midkan saddexaadna waa control. Controlka asaga wuxuu ahaa keliya biyo keliya la waraabinaya, wax fertilizer ah iyo wax bacrimina macna kuma jirin. Control group ahaa. Crop type aleyna wuxuu ahaa tomato Prost F1. Ka gudub. So this is data oo plant height. Saa ujeedid, bishii koowaad geedkii marine biofertilizer dhererkiisu wuxuu gaaray 20 iyo biofertilizerkiina soo celi. So totalka dhirta marine biofertilizerka lagu talaalay datada soo baxday wuxuu gaaray 178 centimeter oo dhigmata 1 mitir iyo 78. Goat manurekiina wuxuu noqday 158. The lowestina waxaa noqday control group oo ah wax fertilizer ma lahayn, insha Allah. Next. Number of fruitska ka soo go'ay isagana sidoo kale waxaa datada ka soo baxay in tiradii ugu badneed ee miraha ay ka soo go'een marine biofertilizerka, tii ugu yareedna waxay noqotay control groupka, insha Allah. Ka gudub. Fruit oo asna mirihii ka soo go'ay geedahan in la cabiray oo miisaankoodii iyo weightkoodii, ilaan waxaan crop production waaye, miisaanka waa lagu xisaabtamayaa. Asna sidoo kale datada noo soo baxday waxaa number one leading noqday marine biofertilizerka datadii soo baxday oo ah 5161 gram, oo dhigmato in geedkiiba ka soo baxay, maxaa la yidhahdaa, 5 kilo. The lowestina control group yaa noqday oo ugu yaraaday, isagoo wax any fertilizer ah ma la siinin. Next. So resultigii ka soo baxay Waxaa lagu caddeeyey in marine biofertilizerka uu yahay fertilizer ku habboon in loo isticmaalo bacrimin, sidoo kale ahmiyad gaarna u leh xeebaha dalka Soomaaliya laga helaa, maadaama dalkii beerihii iyo baddiiba ay iskaabayaan, in beeraleyda ay ka faa'iideystaan, ay u isticmaalaan hab marine biofertilizer ay ka faa'iideystaan. Sidoo kale further research inuu u baahan yahay oo specific species lagu sameeyo, ile hadda caws kala duwanaa isticmaalnay, in lagu sameeyo maarata noocyadiisa kala duwan si gaara research loogu sameeyo, isagana waa soo talaa soo jeedinayna waaye, insha Allah. Next. This is the way oo datada markaa sameynaynay loo isticmaalayay. Markan waa si wiil oo lasoo aruuriyey oo maaragtay god lagu huuriyey si composition u noqdo. Markaasna waxaa cabirayay plant height-ka. Plant height waxaa laga cabiraa tip to the up the base, anagoo measure tape isticmaalayno. This is the fruit weight marka la cabirayna waa kaas. Thanks, waa mahadsantihiin. Intaasaa presentation kusoo koobaya, waqtigu aada u kooban.